Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga oo alaabad uga barateen inaan habeen walba Talaadada kusoo gudbino TV-ga caalamiga ah Horn Cable TV studios ku yaala magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga alaaba waxaan kusoo qaadanaa qodobo aan isleenahay in laga doodo ayay mudan yihiin. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga caawa waxaan kusoo qaadan doonaa arrimaha ka aloosan gobolada lagu magacaabo Jubbooyinka oo ay magaalo madaxda u tahay gobolka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxaa lagu tiriyaa inay ka mid tahay magaalooyinka ugu nasiibka daran magaalooyinka Soomaaliya ku yaala koonfurta Soomaaliya. Waa magaalooyinka waxay ka mid tahay ay ragaadiyeen colaadaha sokeeye. Marka dhanka kale laga eegana, cilmi baaris la sameeyey waxaa lagu qiyaasaa magaalada Kismaayo inay tahay magaalada labaad ee wehelka la ah dhanka dagaalada sokeeye. Magaalada koowaad waxaa lagu tilmaamay magaalada Muqdisho, magaalada labaad waxaa lagu tilmaamay magaalada Kismaayo, tan saddexaad waxaa lagu tilmaamay magaalada Baydhabo, tan afraad magaalada Beledweyne, tan shanaadna waxaa lagu tilmaamay magaalada Beledxaawo. Shantaa magaalo inta badan dadku qiimeyn ay ku sameeyeen waxay ku qiyaasaan inay yihiin magaalooyinka colaadaha iyo darirta sokeeye dariska la ah. Caawa waxaan soo qaadan doonaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, arrimihii baryahan ka taagnaa, maamuladii laga sameynayay, carqaladihii ka dhacay, sida looga gudbi karo, dareenka ay dowladdu ka qabto iyo waxyaabo badan oo halkan ku faaqidi doona caawa. Barnaamijka caawa Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga waxaa igala qayb qaadan doona daadaheeyaashana ka mid noqon doona barnaamijka qayb ka ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin Cali oo ahaa xildhibaan hore ee dowladdii kumeel gaarka ee Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka ah Siraaji Isaaq Cadow oo asaguna ah ka mid ah golaha badbaadada midnimada Jubbooyinka la baxay ayaa ka mid ah martida caawa. Sidoo kale barnaamijka dhankayga bidix waxaa fadhiyo caawa marti igu ah Cabdi Cabdulaahi Xaashi Goley oo ka mid ahaan jiray saraakiishii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, meelo badan oo Soomaaliyana kasoo shaqeeyey, ahaana sarkaal qabiira oo dhanka ciidamada ku takhasusay booliiska weliba. Sidoo kale barnaamijka caawa waxaa qayb ka ah Asbaro Macali Nuur oo ah afhayeenka Jubbaland. Afartanba caawa waxaan falanqeyn ku samayn doonaa arrimihii aan horey idinku soo sheegnaa ku saabsanaa magaalada Kismaayo oo magaalo madaxda u ah gobolka Jubbada Hoose, lana doonaya hadda inay u noqoto magaalo madaxda gobolada Jubbooyinka sida hawsha lagu wado. Aan su-aasha hore ee caawa weydiiyo xildhibaanka, ex xildhibaanka ugu horeeya. Xildhibaana, magaalada Kismaayo oo gobolka Jubbada Hoose waxaa la filahayay in 23-ka bisha laga yegleelo maamul goboleed. Maamul goboleedkii dib ayuu u dhacay. Isla maalinimadii waxaa dhacday maamul goboleedka loogu talagalay in shirkiisa halkaas laga furo, waxaa dhacday shaqaaqo, waxaana isaga hor yimid laba qaybood oo ka mid a dadka halkaas dega. Arrimahaas, shaqaaqooyinkaas iyo baaqashadaas iyo xukuumaddu arrintii ay ka hadashay, sidee baad u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Horn Cable TV oo ah international TV oo nagu casuumay halkan. Marka labaad waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaa igu muhiimsan marka hore inaan u tacsiyeeyo dadkii ku waxyeeloobay magaalada Kismaayo dagaaladii sokeeye ee beeleed ee halkaas ka dhacay. Ilaahay maarata u raxmado. Dad baa ku curyaamay oo ku dhaawacmay, ayagana Ilaahay waxaan ka rajaynayaa oon ka baryayaa inuu isagana caafimaad degdeg ah siiyo. Loomana baahnayn magaaladaas, hase yeeshee Kismaayo dhibaa ka jiro, dhibkeedana waa mudduu soo jiray, waxa hadda socdana dhibkii ka mid yahay. Marka haddii aan kaftamo oo aan kaftan ku bilaabo si aan tensionka u dejiyo hawshan, nin baa waxaa la yidhi maqaayaduu soo galay oo cunou dalbaday, cuno badanaa loo keenay. Marka waxaa soo hor fadhiistay marka cuntada bilaabi lahaa nin caato ah oo baahan. Markaasuu yidhi, "Intaan madaa cunhayo?" Marka kii waa baqay, wuxuu yiri, "Kan ama isha kugu dhuftaa oo maaragtay qumay ama weyahay ku ilaystaa." Raashinku iska reexay. Markaasuu yiri, "Raashin kale ii keen, raashinkan ma rabe." Markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi, "Raashinkan waraa galay, mid kale ii keen." Marka ani waxaan leeyahay Jubbaland waraa galay, qaabka u samaysan tahay iyo sida loo waday iyo waxaan waraa galay, hala joojiyo warkaas, hala saxa, qaab kale oo ay Soomaalida meesha degan raalli ka tahay, oo ummadda Soomaalida raalli ka tahay, oo dowladda raalli ka tahay, oo shacabka raalli ka yahay ha loo qoro. Qaabka ay u samaysan tahay hadda la joojiyo.
Aad baad umahadsan tahay. Aan kugu soo noqdo Cabdulaahi, Cabdi Cabdulaahi adiga. Cabdi, waa isla su-aashii magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, 23-kii bishan waxaa la filaya inuu ka furmo shir. Shirkii baaqashuu dib ugu dhacay, isla maalinimadiina waxaa ka dhacday shaqaaqa dagaal, halkaasna waxaa ku dhintay dad badan kuna dhaawacmay. Arrimahaas isgaargaaray sideed u aragtaa adigu?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa mursaliin bacd. Marka hore waxaan u mahad celinayaa bahda Horn Cable TV. Marka labaad waxaan Salaamayaa halkan shaashadda ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto oo naga daawanaysa halkan. Markaan u soo noqdo su-aashaadii, horta marka hore waxaan jeclaan lahaa inaan Duraan iyo walaalkay aan ka saxo inaan meeshaa laba beelood ku diriirina ay tahay. Waxaa isku dhucu ka dhex dhacay ciidanka amniga qayb ka mida inay ahayd wixii ka dhacay meesha oo si accident uga dhacay. Taa intaasaan ka orana. Markaan su-aasha usoo laabto, waxaan marka hore u tacsiyanayaa dadkii ehlada ahaa iyo dadkii meeshaas wax ka soo gaareen shaqaaqadii yarayd oo runtii aada iyo aada looga xumaaday oo halkaa ka dhacday. Waa ka tacsiyanayaa. Waxaanan baraarujin lahaa dadka reer Jubbaland iyo ciidamadooda amniga oo hadda maamulka kumeel gaarka magaalada gacanta ku haya inay ka taxadaraan dhacdadaas oo kale mar labaad inay dib ugu soo noqoto gobolka Jubbaland. Taas intaasaan kaga gudbayaa. Midda maamul samaynta Jubbooyinka iyo dib u dhaca, runtii waxaan filayaa inay u dhacday arrintaas sabab ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama dowlad goboleedka Jubbaland oo shirka qabanqaabinayay ergooyinkiisu ay ka tirsan yihiin dowladda federaalka, ixtiraam weynna u hayaan. Waxaa lagu talagalay inay dowladda Soomaaliyeed ee federaalka si official shirka ay iyadu uga soo qeyb gasho, dalageedna usoo dirsato. Runtii taasaa dibdhac xoogaaya ku yimid, taasaana dib u dhigtay baan isleeyahay shirka sidii ay ku dhawaaqeen guddiga qabanqaabada shirku. Marka arinta waa usoo noqon doonaa dambe, laakiin waxaan xaqiijinayaa inaysan arintu Jubbaland aysan faraha ka bixin, shirkuna uu socon doono si jawi wanaagsanna xaaladdu hadda ay taagan tahay saacaddaas.
Aad baad umahadsan tahay, Siraaj. Adiga haddaan ku imaado, dadka deegaanka colaada kusoo jiray muddada 22-ka sana oo soo rogaadiyey oo dhibka badan lasoo kulmay ee ku nool magaalada Kismaayo ama gobolada Jubbooyinkaba aan idhaahdee, soo lama oran karo haddii colaada hadda ka qaraxday ama ay ka jirto waxay kusii siqahayaan jidkii qodxaha badnaa, isla mar ahaantaasna dib u heshiisiintii dowladda federaalka loo sameeyey laftirkeeda inay fashil noqon karto, soo lama oran karo?
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka hore waxaan salaamayaa bahda Horn Cable TV. Marka labaad waxaan salaamayaa dadweynaha caawada naga daawanayo halkan. Annaga horta markaan si ku runta kuu sheego, waxaa jiro 1990 ilaa ay hadda Jubbada Hoose waxay noqotay meel lagu dagaalamo oo lagu hardamo. Dadka deegaanka deganaa dhib tiro badan oo intaa in ka badan ah ayaan soo maray. Alxamdulillah, waa kasoo gudubnay hadda, laakiin dhibka noogu darnaa maanta wuxuu yahay, waxaa la yidhi shir baa socda oo ka socda Jubbooyinka. Waxaa dhici karta inaan dadka deegaanka deganaa aysan happy ku ahayn, ani inaan happy ku ahayn, dadka deegaanka la deganaan aysan happy ku ahayn. Taasna waa wax daliil oo cad oo muuqdo waaye. Haddii loo baahan yahana waa la caddayn karaa. Sideedana waxaa fiican talada markaan ka hadlayno, haddii aniga aan intaan baxo oo aan tago Jowhar aan idhaahdo waxaan ka sameynayaa maamul, ma shaqaynayso. Jubbaland waxaa loo sameeyey intaas oo maamul oo laga sameeyey dibadda iyo gudaha aan idhaahdo, wax ka shaqeeyey oo suurtagalay ma jiro. Maxay u suurtageli weysay? Waxay u suurtageli weysay dadkii deegaanka asalka ahaa ayaan hogaaminayna shirka. Waxaa isku dilaya waxaa waaye waa waxaanan jirin. Ani saasaan u arkaa ra'yi ahaan. Waxaynu ku habboon tahay mar haddii maamul la sameynayo, dadka deegaanka xaqa u lahaa ee talada ka go'do in loo daayo ay ku habboon tahay.
Aad baad umahadsan tahay, Asbar. Adigaan ku imaado, dadka deegaanka ee colaada kusoo jiray muddada 22-ka sana ah ee Kismaayo ama Jubbooyinkaba oo hadda Kismaayaba ugu dambeyso, muddo dheer bay dagaalka kusoo jireen. Welina waxaad moodaa shaqooyinka hadda laga soo sheegahayay inay weli ku socdaan waddadii qodxaha badnayd ee dhibka badnayd ee intaa soo daashatay muddada 22-ka sana ah. Marka dhanka kale la fiiriya, xataa waxaa muuqata in dowladda federaalka laftirkeedu ay yaro ku fail garowday ama ku fashilantay nabadeyntii loogu talagalay inay ka samayso deegaamada. Arrintaas ayada maxaad ka oran lahayd?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore horta halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadka reer Jubbaland meel kasta oo ay maanta joogaan ama ay iga daawanayaan iyo kuwaan ay daawanaynin intaba. Waxaan halkan ka salaamayaa bahda Horn Cable oo iyadoo arrintan maanta inoo soo qaban qaabisay.
Si wacyiga jira aanu xoogaal ugu noqono, dadkuna markaasi ay halkaasi waxyaalo badan ay isaga weydiiyaan ama ay uga fahmaan waxa ka socda Jubbaland. Haddii aan ereyga ugu horreeya ood weydiisay nimanka aniga iga horreeyay aan dib in yar ugu noqdo, bal hortu aan idin siiyo reportka koowaad oo ahaa arrinta Jubbaland. Waxaa laga shaqeynahaya more than 2 years in Jubbaland iyadoo cagaheeda ay ku istaagto, in nidaamkeedii la sameeyo, in wax walba la sameeyo. 2 sano kadib hadda Jubbaland way soo dhowaatay xilligii ay cagaheeda ku istaagi lahayd ama maamul loo sameyn lahaa. Wixii shirka marka dib u dhigay 23-ka ahaa, sababtu waxay ahayd dowladda oo lagu martiqaaday oo maamulkii iyo odayaashii isimadii ay ku martiqaadeen in iyadu ay hawsheeda qabsato oo shirka iyadu ay furto, in ay iska dhaga tirtay oo ay ka mid ahayd ood maqlayseen wasiirka arrimaha gudaha inuu yiri waxba annaga nagulama casuubin. Next day 23-kiina markii uu dhacay dhibaatada ay ka dhacday halkaas oo maxaan ku irahday uu yiri daalkii ayada yiri waxaan dowladdan invitation ka wadaa oo maxaan ku irahday dowladda gogol dhigtay. Midaasi ayay horta ahayd waxay dib ugu dhacday maalmihii ugu horreeyey oo loo yiri shirka dib u dhacaya. Waxay ahayd dowladda oo laga sugahayay jawaab cad inay ka bixiso inay shirka imaanayso iyo inayna imaaneyn. Waxaan u tacsiyeynayaa marka dhibaatadii ka dhacday meeshaas, dadkii ku dhintay, eheladii ay ka geeriyoodeen baan u tacsiyeynayaa. Waxaana leenahay, maxaan ku rahaa, samar iyo iimaan Allah naga wada siiyo, dadkii dhintana Ilaahay jannadiisi iyo naxariistiisa ka waraabiyo. Haddii aan usoo laabto arrimaha Jubbaland, waxaan arkaa maalmaha dambe dad badan oo ku guuxaya Jubbaland xaggay ka qaldan tahay iyo xaggay ka saxan tahay iyo xaggay waxaas. War Jubbaland yaa u maqan? Haddaad adigu reer Jubbaland horta aad tahay, qofka aad sugayso inuu ku saxo waa qofma? Ma jirto qof adiga ku saxayo. Waa inaad adigu isi saxdo. Goobta ay wax ka socdaan waa inaad oraahdaada ku darsato, waa inaad xooggaaga ku darsato, waa inaad socodkaaga ku darsato, waa inaad contributionkaaga ku darsato. Haddii aad leedahay ciidamada ama maxaan ku irahdaa waxaan waa ku yaraa, ku badso ciidamada, ku darso contributionkaaga ku darso. Qofka loo diiday oo layidhi Jubbaland kama soo qaybgeli karo shirkana, ma imaan karo, ama qabiil hebel kama imaan karo, intaasoo qabiil ayaanu naho intanadaa dhisanayno, waa kuma? Waxaan aad iyo aad oola yaabay mar uu madaxweynaha uu ka hadlayay uu yidhi laba qabiil annagu wax ooma dhisan, laakiin laba gobol halkii yaan limadaynaynaa huis labada halkii qabiil uu marka madaxweynuhu uu carabka ku dhuftay. Waayo taa marka halka aan ku joojiyo waa flash aan samaynayo.
Aad baa umahadsan,
Dadku waxa ay dareemayaan inaan maxaan ku rahaa dareenka asaga ah aan la ogaado. Waar dadka reer Jubbaland oo dhan baa gogol loo fidi. Dadka reer Jubbaland gogosha yaad oga muduci kartaa inay waxaan kugu yar yihiin, inay kugu badan yihiin, inaad macnaha aad raalli ka tahay, waxaana raalli uga ahayn. Turxaan bixin iyo qodob iyo sharci, odayaasha guurtada dhan baa jooga, nidaam baa jira meesha. Yaad sugaysaa inay wax ka cirkay wax kaaga dhacayaan? May, cirka wax kaagama imaanayaan. Imaba gogosha kana hadal, waxaad tabanaysana sheego.
aad baa umahadsantahay. Ex xildhibaane, adiga aan ku imaado. Shirkii Kismaayo kadib dib ayuu u dhacay, colaad baa bedeshay, inkastoo colaaddii la xakameeyey. Waxaa dadku isla dhex marhayaa isla maalintaa 23-kii bisha oo shirka in la qabto loogu talagalay oo dib u dhacay oo haddana colaaddii ay bedeshay. Isla maalinnimadii dowladda federaalka waxay soo saartay warqad ay leedahay dib u heshiisiintii iyo jibooyinka iyo shirkii waxaan ku wareejinaynaa magaalada Muqdisho. Sow lama oran karo dowladda kumeel gaarka laftirkeeda waxaa laga yaabaa inay arrintaasi lug ku lahayd dhibkii ka dhacay magaalada Kismaayo?
Dowladda kumeel gaar maa horta waa ankusaxa waa federaalka ah.
Federaalka, sorry.
Dowladda waxaad moodaa, aniga fikradeyda, dhowr labaatankii sane aan dowlad laanta ahayn ee kumeel gaarkii aan soo marnay, dowladda ugu fiican tanaan u arkaa, waayo madaxweyne nadiif ah, prime minister aada u macaan, guddoomiye muxuu ahay asagana maaragta khibradiisa iyo wanaagiisa wato, yani aan isku dhacaynin. Yani dowlad ka fiican na Soomaali lahayd maba laha. Waa in ninka Soomaaliga wadaniga ah in horta dowladdan taageero waayo. Wax aniga fikradeyda waa taageersanahay dowladdan, waa taageersanahay Shirdoon oo prime minister ka yahay. Dowladdana sideedaba nabad ayay wax ku leedahay, meel nabad ah ayaa u roon. Marka dowladda inay qasto dan uma jirto. Marka in dowladda dacaad laga faafiyo madaxweynaha iyo prime ministerka, guddoomiyaha iyo dowladdiisa wax laga sheega anima qabo, waayo dowladda dan waxay ugu jirtaa meel nabad ah oo ay ka taliso. Ilaan wadanka ma ka talin karaan jabhad iyo muxuu ahay iyo dowlad kama wada talin karaan, waa inay dowladda ka talisaa. Marka dagaalka Kismaayo waa proxy war. Proxy war waxa la yirahdo Ingiriiska lagu yirahdo, waa dagaal ay lug ku leeyihiin shisheeye, waa dagaal ay lug ku leeyihiin muxuu ahay niman warlord ah.
Muxuu ahay dhaqaalana ku salaysan. Tan kale, Jubbaland, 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 haddii aad geshid shirarka, muxuu ahay, website-ka aad geshid, muxuu ahay, ama aad geshid, muxuu ahay, YouTube, waxaad arkaysaa shirar Jubbaland, Jubbaland. Shanta beelood Soomaaliya ka kooban tahay mid ka mid ah shiraysa mar walba. Inta kale ma rootiya balaayada? Dad meesha ma degana miya? Ma dad kaloo meesha degan xaggee aadeen? Waay ninka Jamaama degan wuxuu la dhashay kan Marka degan, wuxuu dhihi karaa aniga waxaan ku biirayaa haddaan ahay Jubbada Hoose aan ahay, Jubbada Dhexe aan ahay ama Jubbada Hoose aan ahay, waxaan ku biiri karaa markaan ku biiri karaa markii in adeertayaa degan. Maxaa geeyey Geda? Maxaa keenay? Yacni Jubbooyinka waa labo Jubba, Alta Jubba iyo Baas Jubba la yidhahaa jiro. Dowladda Maxamed Siyaad Barre iyo wixii ka horreeyba somehow kadib dowladda Maxamed Siyaad Barre waa sii jijibisay. Marka Gedo waxay ka mid tahay Alt Jubba ay ka mid tahay. Madaxweynaha ma aha hadalkiis in lagu sameeyo character assassination ama magacdil lagu sameeyo maaha. Madaxweynaha wuxuu yidhi qabiilo, laba qabiil ah wixii ka badan dastuurka ma ahane, laba gobol iyo wixii ka badan waa la yidhi. Marka maxaa keenay Gedo? Waayo ninka haddii Gedo meesha la keeno, ninka Jamaama joog inuu marka ku biira maxaa u diidayo? Warnimiyow, bahashaan ani waxaan qabaa ma shaqayn doonto, sababtoo saddex arrin dartood ay u shaqayn doonin. Marka koowaad waa dagaal iska proxy asaan u sheegay. Marka labaad, dad ma aragtay beelo aad moodaa in beeshana waxay tegaysaa sida muxuu ahay bahalka la yihahda onionka ama maxaa la yihahda basasha ayay fiiqmaysaa. Midda kale, dadka ku heshiiyo xumaan hadhow samaantay ay ku dagaalayaan. Waana dhacday, waa ujeedaan wax dhacay hadda waa ujeedaan. Saacaddan aan idin hadlayo, 2 saac kor Kismaayo la hadlay, dadaa la saaran qori la saaran, saraha la saaran oo beel ah oo beel kala sugaya in maaragtay sugaya. Wax jira waaye haddaan beel la sheegayn. Inuu dowladdan aan ilaalina sidii aan dowladdan ay ku istaagi lahayd aan ka shaqeyno. Dadka walaalaha meesha la is ixtiraamo. Waxaan boobka ah iyo fowdadan iyo waxaan beelka ah intaan iska dhaafno, aan joojino. Waxaan aan saasaan qabaa.
Aad baa umahadsan tahay. Cabdi, aan ku imaada adiga. Shirkii Kismaayo dib ayuu u dhacay, colaad baa isla maalinimadiiba dhacday. Dowladda federaalka isla maalintii waxay soo saartay warqad ay ku leedahay waxaan jecelnahay inaan shirka ku wareejino dhanka Muqdisho oo halkaas Jubbooyinka lagu qabto. Ma lays oran karaa marka intaas laysku baandheeyo dowladda laftirkeedu arrintaasi sal baaba geli karaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan jeclaan lahaa qof kasta markuu hadlayo inuu cadaaladda ka hadlo, waana lagula xisaabtamayaa dadka. Fa idaa qultum facdiluu baa layidhi. Waxaan jeclaan lahaa haddaan su-aashaada usoo laabto, dabcan xiriir muuqda oo la taaban karo baa ka dhexeeya las oran karaa arrinta Kismaayo ka dhacday iyo dowladda federaalka ah. Waayahan dambe waxyaabaha kasoo shucaacaya oo kasoo burqanaya markaad sawir saartid, waxaa kuu soo baxaysa inay lug weyn waliba ku leedahay. Sababahana waa sababeyn karnaa. Kow, markii stationka booliska dhacdada yar ka dhacdo, ciidamada ka mid a ay isku dhaceen, adduunkan afgaran waa iska dhacaa ciidamada dhexdooda, inkasta maalin kasta waa dhacaa. Maalinkaas ay stationka Kismaayo arrintu ka dhacaysay oo ciidamadaas isku dhaceen, suuqa Bakaaraha ciidamo dowladdu leedahay baa isku dhacay, 25 qof baa ku dhimatay, ku dhawaad baa dhaawacay dhimashaa baa leeyahay. Inta dhimatay annagu ma naqaan. Ka Kismaayana shan qof, afar qof baa dhimatay, qof baa dhaawaci dambe u dhintaa laleeyahay. Waa la buunbuuniyey. Waxaad moodaa in arrinta meel kale loo raraya baa muuqata oo maaragtay meel kale lala aadayo. Sababahan markaan usoo noqdo, dowladda federaalka ka muuqda oo ah inay ka hortagto dibudejinta iyo maamul samaynta Jubbooyinka iyo dadkaas inay kala geyso. Markii arrintaas stationka ka dhacday kama soo wareegin 40 daqiiqo waxaa hadlay wasiirka arrimaha gudaha. Waa duuban tahay, idaacadahu ka hadlay. Wuxuu sheegay in laba beelood ay meesha ku dagaalameen, dhibaato xoog badanna ay ka dhacday, dagaalkuna uu laba qabiil yahay, safeynna yahay. Waa muuqaal muujinaya arrin laga warhayey oo sawir bixinaya inay diyaar ahayd oo la diyaariyey mission inuu ka qarxo magaalada Kismaayo, laguna aadiyo maalinkaas oo la filayay inuu shirku furmo. Nasiib wanaag arrintaas dowladdu waa ku fashilantay say u rabtay oo ahayd in meeshaas dagaal beeleed uu arrintu isu bedesho. Wuxuu hadalkiisa kusii daray wasiirka arrimaha guduhu, dagaalku dagaal qabiil oo sii baaha inuu noqdaa laga yaabaa buyi maalmaha soo socda. Wax qarsoon arrintaasu hadda diblomaasiyad ay ku jirta inaysan ahayn baan malaynaya qof kastoo Soomaaliya oo garan kara maaragtay arrimaha.
Marka waxaad aaminsan tahay in aad moodo xoogaa tuhun inuu jiro?
Tuhun weyn oo aan la dhayalsan karin baa dowladdu yay ka samaysay arrintii dhacdooyinka lug ay ku lahayd.
Aad baa umahadsan tahay. Siraaj, adiga aan ku imaado. Haddii shirkii Jubbooyinka lagu waday in lagu qabto uu dibudhac ku yimid, welina ay ku adkaystaan in ay halkaas shirkooda kasii wadaan, Dowladduna ay ku baaqday in magaalada Muqdisho ay shir ku abaabusho. Sidee la isu waafajin karaa baad soron kartaa aragtidaas isdiidan oo aadka u kala fog?
Horta asalaamu calaykum. Horta nimay waxaa fiican hashaan maankayga gaday waa masaar bay laqda. Horta waa markaan xaqiiqada usu sheegno, nimayahow, waxaa fiican yaanan dowlad ku ordin. Horta marka ugu horeyso waxaa fiican basically inaan kasoo bilaabno dadkii deegaanka ah waxaan habi ma ku yihiin mise kuma aha.
Maxaad ku diidan tahay adigu dadka deegaanka ka mid tahay?
Dadka deegaanka aan ka mid ahay waxaan ku diidanahay, waxaan ka ururinayaa meesha waxaanan deegaan ahayn.
Waa gartay.
Axmed Madoobe ka soo qaad, he's coming from Qoraxi. And ninka la yihahdo Darwiish ka soo qaad, he's coming from Qalocan. Warnimayo baashaan abuureerinaysaan ka daayo. Waxaanayta wax maamul ay samayn karaanna meesha ma jiraan, waxay qaban karaanna ma jiraan. Dowladdaasayto oo tabarteeda iyada meel ay gaari la yaan la xagan. Runta aan soo sheegan, baashaan haddaanan maqaarka laga fiiqin wax ma hagaagaya. Ani ay deeply waxaan qabaa idin sheegaa.
Adoo soo koobaya.
Maamulka Kismaayo in haddii la sameeyo la rabo, dadka deegaanka deganaa waa las yaqaanaaye. Ani iguma qaadanaysa saacado, laakiin baashaan marba meel la aadinayo, marba leeyahay, marna waxaa laga keenay IGAD, marna dowladdaa laga keenay. Yaan la wareerin, yaan la jahwareerin. Baashaan meeshay ka qurbayso waa loo jeedaaye. Ilahay aan ka baqnay.
Siraaj, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aad intaas soo koobi karto in lagu dhiibo waa fiicnaan lahayd, maadaama aad intaas dhamayn karto isla markiiba. Aan ku imaada Asbaro. Haddii shirkii Jubbooyinkii uu baaqday, dib u dhacna uu ku yimid, welina ay ku adkeysanayaan inay ku qabtaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, dowladdana baaq uu ka yimid ay ku dalbayso in shirka lagu qabto magaalada Muqdisho, aragtidaas isdiidan maadaama aad sheegatay afhayeenka Jubbaland, sidee laisu waafajin karaa baad isleedahay?
Walaal, wax aragti horta isdiidan meeshan ma yaalaan. Arrinta maalinkii ay imaaday dowladdu ay garoonka diyaaradaha ee Kismaayo ay imaadeen, waa la soo dhaweeyey, wixii meesha ka dhacay baa loo sheegay. Sideedana ciidamadu way sameeyaan qalad dhexdooda ka dhaco, waxayna ku xiran tahay sargaalka howlgelinta. Markii operation la yidhahdo, operation sargaal hebel fuli, sargaalna wuu ku guuleystaa oo iyadoo oo shaqada sida loogu talagalay ayuu kaga soo baxaa, ninna wuu fashilmaayo, sidii si aan ahayn buu wax u qabtaa. Taas waa saraakiisha horta ay u kala qaataan darajada degdega ay u kala qaataan. Horta iyada laftirkeeda waxaas waxay ahayn labo ciidan dagaal dhex maray oo hal ciidan oo laba qaybood adigu wax inta dhex mareen, maxaan ku irahdaa, dhexdooda dhibaatada ka dhacday. Okay, isla markiina odayaashii, mas-uuliyiintii, dadkii meesha joogay ayaa xaliyay shirkina. Intaa oma baaqanin ee dowladda markii ay kasoo gudbiyeen inay yidhaahdeen, maxaan ku rahdaa, gogol baa Xamar taallo, waxaa ku yidhaahda mid baanu inku casuunay ee taalla Jubbaland, still ayada baa diyaar ah, ka soo qayb gala. Insha Allah waxaan rajaynayaa maalmaha soo socda inuu shirkii sidiisii u socon doono. Dadka reer Jubbalandna dee dadku way islaayaan, Afgooye laba ciidan waxay isku dhacday.
Maxaad ku diideysaan haddii Xamar dowladda federaalka ay noogu imaada aan ku wada hadalnay idin tiri? Maxaa taas ku jaban oo ku diidaysaan?
Maya, de Jubbaland baanu joognaa, 2 sanaanu ka shaqaynaynay, wax walbana waanu diyaarinay. Reer Jubbaland haddaanu nahay wax walba waanu diyaarinay. Ninka hadda rabo inuu macnaha isbaraarujiyo oo macnaha waagi uu waa kale u baryay hadday noqoto, waa kale meeshaan ma jira. Barnaamijkii socday gabagabadiisi baa la joogaa. Dowladdana waa lagu casuumay, internationalka waanu ku casuulnay, dadkii dibadaha jiray ama qurbaha jiraana lagu casuumay. Shirkana sida uu yahay buu joogto ugu dhacayaa. Maalmahan soo socdo ayuuna furmi doonaa, dib u furmi doonaa insha Allah, goboladii dhexdoodii oo dhan iyo saddexdii gobolna, maxaan ku rahdaa, haddeer.
Marka waxaad ku adkaysanaysaa shirka dowladdu magacaabisay mid baa ka horreeyey.
Maya, taasi mid baa ka horreeyey ma ahane.
Mid baa ka horreeyay
Arrintaas aflagaada ku ah Jubbaland laftirkeeda. Markaan usoo noqdo Jubbaland, waxbaa ka dhex muuqmuuqda saaxiibkii siduu yidhi alla kaftaba. Saaxiib, adba Beledweynaad ku dhalatay, Jubbaland baad nagala hadlaysaa. Marka waad ka hadli kartaa, qof Soomaali aad tahay, aragtidaada wanaag inteeda wanaagsan waan qaadanaya. Markaad leedahay markii hebel ha laga saaro ama hebel hebel aragti wanaagsan buu la imaan karaa. Jubbaland waxaa haysta ciidamo kala haysta, ciidamo annaga aan ahayn baa haysta, oon reer Jubbaland ahayn, oona laga hadli karin, oo maxaa ku irahdaa dagaallo kula jiray, ood garanaysa siday ahaayeen. Haddii ciidamo ay u imaad dadkan say ku imaadeen haddayna reer Jubbaland ahayn, sidee bay dagaalka u qaadeen? Si ma gobol ay xoreysanayeen, may Soomaaliya inteeda kale aadaan oo xoreystaan?
Aad baad umahadsan tahay. Xildhibaane aan ku imaada, ex xildhibaane.
Laakiin arrinta
Adiga aan ku imaada, waa haddii aad ka qabto xoogaa waa sii busatay. Haddii deegaanka Jubbooyinka dadka ku nool ee walaalaha ah qaar ka mid a ay xoogaa ka biyadiidsan yihiin maamul samaynta gobolada Jubbooyinka ee hadda socda, Sidee aragtida ama qulubta dadkaas la isugu soo duwi karaa baad is leedahay adiga intii karaanka ah caqliyan?
Horta waa sahlan tahay wax walba haddii wanaag laga fiiriyo. Saaxiibkayna haddii aan Beledweyne ku dhashay, isaga inkastoosan hubin Beledweyne ku dhashay, Kismaayo ku dhashay inkastoo ogeen, kulli waxaan dhihi lahaa nin Gada ku dhashay anaa kaga dhow, goorta isoo dhaafina ma ogi Kismaayo aaday. Taas meeshaan uga baxayaa. Muxuu ahay haddii marka aan soo noqdo, fiiri Kismaayo, haddii xaqiiqada laga tago dhibkeeday leedahay. Iyago dadka Kismaayo jooga waa beele beelay u degan yihiin, lama inkari karo. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay inaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'il litacaarafu, laakiin wuxuu ku daray ina akramakum cinda Allahi atqaakum.
Shucuuban waqabaa'il.
Ma dhihin ina akramakum cinda Allahi quwa, ma dhihin ninka idinku awood badan, ma dhihin Ilahay, ma dhihin. Wuxuu yidhi ninka idinku quwad idinku maaragtay taqwo badan waayo. Walaalayaal, meesha xoog ma shaqeynaya. Fiiri beelahaas wada degan, beelna waa hubaysan tahay oo si fiican ay hubaysan tahay, dowladda shisheeyana garab ku haystaa, waa la ogyahay. Kan aan hubaysanan ama qoriga qarsadayna, yacni waxaa lagu qasbaya habeen kasta in la yidhaahdo isoo raac ama xabsi aan geyna. Waa dagaalkaas midda keentay waaye, ninkaan la xiray arrinta keentay taas waaye. Walaalow, dadka meesha degan sinaan iyo cadaalada ka maqan saacaddan. Dad xoog lagu maquuninayo oo habeenkii raba la xirayo, markii la raba muxuu ahay la dilayo, markii la raba muxuu ahay la sii daynayo, xoolo meesha jooga loola dhaqmaa, waana waxa la ogyahay. Wax hadda dagaalkan beeleedka ah oo dowladda loo saarinayo keenayna runta taas waay, runtii aan ka gabanin.
Dagaal meel laba celi baan ku leeyahay.
Adoo raalli ah, fadlan.
Dhamaysta, dhamaysta, ma garatay?
Ha dhamayst.
Marka adiga waxa harta waa sheegi kartaa, waxaan rabaa sheegi karaa xaqiiqada meesha taallaa, waana la ogyahay, wax la qarinayna ma ahan. Website-yada la kala taageersan waa maalin walba akhrisaa. Oo hadda for example aan jeclayn markaan ka sheego, walaalo, waxaan ka wadaa waxa waaye dadka xalka waxa waaye grassrootska waaye, dadka deegaanka. I don't mind hadduu ninka meel daran ka yimid iyo meel laakiin ninka Soomaaliga ah xaq uu leeyahay inuu meesha meel kasta xukumo, laakiin inuu xoog muquuniyo ma aha. Axmed Madoobe xaq uu leeyahay inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, xaq uu leeyahay. This is what I believe. Hadduu Soomaali yahay oo waddanka joogo, xaq uu leeyahay inuu isu sharxa Soomaaliya madaxweyne isu sharxa u qabaa.
Jubbooyinka.
Laakiin Jubbooyinka hadduu isu sharx annagoo la dooranayo waxba kama qabno, laakiin awood ma ku noqonayo, mana shaqayn doonto insha Allah, ma shaqayn doonto. Waayo waxay ku xiran tahay waxaan oo dhan bakeeyey iyo Soomaaliya heshiiso oo la yidhahda ciidan beeleed waa dhammaaday, ha lagu soo biiro ciidanka dowladda. Marka wixii meel fog ka yimid waa iska laabanayan oo been loo soo sheegay, wax kale dowladda ay ku biirayaan. Marka walaalow, bahashaa waxay ku fiican tahay sinaan iyo cadaalad iyo Soomaaliya ku fiican tahay. Ninka rabo, hadalkan waa very important, micnaha beel dagaal micnaha uu leeyahay iyo sharaf darrada uu leeyahay ama wanaagga uu leeyahay, ninka rabane YouTube intuu galo ha ku qoro "top secret tape General Morgan", ha ku qoro, then waa arki doontaa. Walaalo, waxaan ku leeyahay dagaal xoog lagu muqooni wax ma taraysa. Soomaaliya waa walaalo, waa isla dhasheen. Ninka ay u doortaan Xamar, waxaan goobjoog u ahaa ayada oo reer Xamar, dadka Xamar deganaa ay u sacbinayaan prime ministerkii hore Farmaajo oo leeyahay kaalana xukun Xamar. Xamar ugu Xamar wax laga sacbinayo waa nin la jecel yahay. Ninka hala doorto, hala soo dhaweeyo, laakiin foodo iyo dhacadays iyo beelaan nahay kaali is imaada naga dhaafo.
Aad baa maastay ex xildhibaan. Cabdi, adiga aan ku imaado. Cabdi, dadka Jubbooyinka waxaad moodaa qulubtoodu inay kala fog tahay sida xildhibaanku hadda uu sharaxay. Dadkaas qulubtooda kala duwan, maadaama ay isku dan, isku dad, isku dhul ay yihiin, dad walaalan ay yihiin, sidee laisugu soo dhaweyn karaa ama laisugu keeni karaa baa adiga aragtidaada kula tahay?
Run ahaantii waxa weeye horta meeshaan hadallada hadda walaalkay uu aada uga dhawaajiyey oo ah xoog iyo dagaal iyo waa lagu dirirayaa iyo waa durbaan colaadeed oo waayaha kan aad iyo aad dhagahayaga aada ugu soo dhacayay, waayahan Xamar laga tumayey. Anigu xoogogaal baan u ahay, idaacadaha waa kala socday. Ragga arrintaas shaqada ka dhigtay oo everyday raba inay dad masaakiinoo meel degan oo tashaday oo ayoodii ka tashaday oo walaala ah oo aan wax isu qabin ay colaad durbaana Xamar ka soo waaridaan oo ay geliyaan dab. Waanu la soconnaa, waana ognahay. Ayagii baanad moodaa inuu asagu hordhac u yahay sida hadalkiisa ka muuqata. Arrintaa dadka qabaa waxaan dhihi lahaa ha ka waantoobeen. Meeshaan cid ku diriraysaa ma jirto. Dadkii ku diriri jiray hadday waa diriri jireen, hadda waa heshiiyeen, gacmaha is haystaan. Goboladan Jubbooyinka la yidhaahdo degmooyin weeye, degmo aan ergodaydii joogin ma jirto. Jubbada hoosaa la yaqaan, Jubbada dhexaa la yaqaan, degmooyinkeeda waxaa la yaqaanaa Gado. Waxba
Cabdi, aan kaa dhex galo adoo raalli ah. Ergooyinkaasi marka gudaha loo soo rido, erge hub wadata iyo erge aan hub wadan ma wada hadli karaan horta?
Wax hub la yiraahdo meesha horta sideeda bannaan waxa waa inaan xaqiiqda ka sheegi karnaa. Hubka la sheegayo iyo dagaalka la sheegayo waa borobagam idaacadaha laga buufinayo, waana shirar jaraa'id oo hoteelada Xamar lagu qabto. Absolutely Jubbaland wax colaad oo ka jira ma jiraan Al-Shabaab ahayn. Dadka degan waa dad walaalo ah. 91kii mar waa dirireen, dadkuna waa diriraan, waana heshiiyaan. Go'aan rasmi ay qaateen oo ay ku heshiiyeen oo 2 year ay u fadhiyeen Nairobi oo ay constitution ku heshiiyeen Oo ay ku qaybsadeen qaabkay ugu constitutionkaas, qaabkay ugu shaqaysan lahaayeen ama iskugu waafaqi lahaayeen oo gobolladooda u dhisan lahaayeen bay ku heshiiyeen. Waqti dheer bay geliyeen. Wixii ka dhexeeyey baa laysu sheegtay, wixii horey usoo dhex maray baa laga shallaayey. Arrintan dadka raba hadda inay ka dhigtaan shaqo, kuwa horay yacni runtii la yaqaano oo gacmaha dhiig ku wata oo run ahaantii ilaa 91 sumad leh iyo midabo lagu yaqaano fidnada Soomaaliya oo Xamar hoteelada ka hadla oo aan qaarkood odayaal sheegta.
Xamar hadda kama hadlayno.
Kuwaas weeye kuwa wax yar aan dhamaysto wax yar.
Jubbooyinka iyo Kismaayo ka hadlaynaa arrimaha ka taagan.
Kuwaasaa waxay meesha ka wadaan colaadda runtii ay nimankaasaa waxay abuurayaan colaad Jubbaland ka socoto oo aan jirin. Waxaanan jeclaan lahaa.
Siraaji iyo ex xildhibaan oo halkan kula fadhiya waxay leeyihiin deegaankan ka mid nahay, rag hubaysan baana jooga, rag hubaysan saan maamul oo dhisanana ma naqaan. Arrintaas maxaad ka leedahay adoo Xamar aaday?
Wax hubaysan ma jiraan adeer. Siraaji iyo walaalahay nimankan waa niman reer Jubbaland, waa niman walaalahaya. Dadkii oo dhan baa jooga, ergadoodii baa joogta, ismadoodii baa jooga, cuqaashoodii baa jooga. Waa niman siyaasiyiin oo iyagu haddeer xildoon ah. Waanu barigantaalaynaa, garabyadan ka gelaynaa, waxa weeye waa soo dhaweynaynaa. Diyaaradda waxaanu leenahay airportka looga hor yimaado, welcome baan leenahay, kusoo dhawaada gogasha, ismadii indhimaa idinka horeeya. Siraaji walaalkiis baa jooga, xildhibaan ah oo dowladda federaalka ku matalaya. Asna halkaan wuxuu leeyahay haddan waxaan sameeyey badbaadada Jubbaland. Badbaadada Jubbaland Siraaji waxaa looga baahnaa markii Al-Shabaab haysatay. War waxaynaan been ka sheegin. Waxa weeye marka dadkii waa wada joogaan, dhammaan waa joogaan. Waxaa loo baahan yahay ninka siyaasadda ka fakaraya hadda wuu ku mahadsan yahay waddankiisii dee xil inuu ka qabto xaq buu leeyahay, laakiin maahan London inaynu ku jaangoyno bahashe. Gogashu meel bay taallaa, hala la yimaado, hawshuna si fiican bay u socotaa. Waxa weeye si nabadgelyo ah baa shirku ku bilaabanaya oo ku furmi doona insha Allahu dhowaan saanu rajaynayno. Beelihiina dhammaan waa diyaar, waa joogaan. Waxyaabaha yaryaroo ka dhimanna waxaa la filayaa ilaa labadan maalmood oo nagu soo fool leh inay yimaadaan. Dhulka yani laysla fadhiisanaya, geedka hoostiisa laysla fadhiisanaya. Hadallada halkan aan ku hayno cabashada ah ayagoo runa oo aan nina la khasbayn oo nin walba xor yahay. Eeg Xamar hadda maanta Tasiraaji hadduu rabo wuxuu aaminsan yahay inuu ka degi karo Kismaayo iyo Xamarba labadaba AMISOM baa airportka joogta iyo dekada. Maxaa meesha haddaan dana kale jirin?
Aad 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 baa mahadsantahay. Siraaj, waa kugu forortaa. Waxaa la yidhi walaalkiisa xildhibaana dowladda federaalka Soomaaliya ka mid ah wuxuu joogaa magaalada Kismaayo, howlihiina ku jira. Siraajina kolley aragti baad leedahay, adigu shakhsi aragti leh baa tahay, laakiin waxaan kaa rabaa inaad caddayso sababta aad uga biyo diidsan tahay oo dhabta ah, inaad hal iyo laba ka sheegto.
Horta Duran waa ku salaam koodha.
Waa ka qaaday.
Wallahi niyo baasha ani waa wareer.
Haye.
Nimankaan korka imaanaya waana wareeriya.
Waa guri, haye.
Waxay ku leeyihiin gogol baa fidsan, intaa fidsan.
Haye.
War waxaan umaleynaa kala meelay, ani Polish aan umalanaa, Soomaali ma ihi. Saasay u ekaanaysaa warka.
Af kalaa lagugula hadlaya.
Ha, af kalaa lagula hadlaya Polish. Nimankan waxay sheegayaan waxaan fahmi waayo.
Waa garta.
War wixii Kismaayo ka dhacay haddii aad tiraahdo waxba kama dhicin, adeero gacaliyo, waxaan umaleynaa Polish aan ahay aniga, abna Soomaali. Warka hadda meesha laga sheegayo, war nimayahow, runta aan idin sheego, war daala daala daala, firi, waraan kuu sheegaa, waa daalaysiin, waa ku daalaysiin aan idin sheegaa.
Walaalkaada xildhibaanaa la dili lahaa, ma waardiyu leeyahay haddii dhib ka jiro?
Wiil unbaa idin kaga dhamaanaya moogi, waxaa ka faa'iidi maysaan Kismaayo. Kismaayo ciidiidaa imaaday aan kuu sheega,
Calaashaan ma waxaad leedahay farsamaa ku duugan meesha?
waxbaba ka qaadaysid, adigu waa dhamaanaya labis saa Kismaayo u weysid, Jubbaland u weysid, naftaa kaa dhici. Ciidida meesha ugu soo horreeya imaaday, waxaa ku xigsaday Morgan, waxaa ku xigsaday Jas, waxaa ku soo xigsaday Barre Hiiraale, waxaa ku soo xigsaday Al-Shabaab. Waxaa hadda jooga nin la yidhahdo Axmed Madow.
10 gacmood oo kala gedisan.
10 gacmood oo kala gedisaan iyo 10 maamul oo Jubbaland la yidhahdo. Adeer, baashaanito runtaa laga daayo, baashaan yaan la qasin, waa la qasaa. Ana I believe dadka deegaanka Jubbaland degan wax ay isu qabaan ma jiro, laakiin colaadan colaad banaanka laga keenayo waayo. Waxaa la wadaa wax kale ma aha, dagaal sokeeye oo aan dhammaanin inuu ka dhaco Soomaaliya. Adeer, ma doonayno.
Marka waxaad ku adkaysanaysaa, Siraaj?
Waxaan ku adkaysana xaqiiqada idin sheegaa, baashaanita meesha aad ka wareejinaysaan ka daaya, indha cadaysna kuma shaqeynayso, horta idin sheegaa. Okay, waxaasoo maamulaan soo marnay, waa soo dhabar adeegnay. Maanta runtaan idin sheegaa, baashaanita haddii wanaaggeeda la rabo, dadka deegaanka deganaa waa la yaqaanaayo, aniga saacada iguma qaadanayso. Laakiin haddaa tiraahdo 2 sana meel lasoo fadhiyo, 2 sano
Dadka deegaanka degan ma dad hubaysan ba mise waa dad aan hubaysnayn?
waa dad aan hubaysnayn waayo.
Waa dad aan hubaysnayn.
Ninka uu sheegayo uu leeyahay gogol baa taalo, dadka deegaanka ma fadhiyaan.
Ha.
Ya been baa lasu sheegaa. Ya akhi, dadka aan hadda kuu sheegaya ninkaan dadkan anigu waxaan la yaabane say wax u jiraan.
Waaya Siraaj, waa ku imaanaya.
Ma anaa waala mise calan baa laga heesaa? War nin isaga waxaad ka tihiin.
Waaya Siraaj, Asbaro aday ku joogtaa.
Laa xawla walaa quwata.
Waxaad sheeganaysaan maamulka Jubbaland, waxaad moodaa dhag adayg badan inuu idinka muuqdo. Qoladiina inay wax dhistaan aad rabtaan ama maaragtay kooxda inay wax dhista rabto. Dadkii deegaanka waa kana waa idinka qaylinaya, waxay leeyihiin meesha waa ku dulmanahay. Dowladdii federaalka ahaana markay idin tiri kaalaya aan wax isla fiirfiirine, waa diidantiin. Xaggee wax ku wadaan idinku?
Hadalka waxaan ku bilaabayaa horta inaan indhahaas ka tuurno ma aha. Soomaaliya dowlad qaran baa noo dhisnayd. Dowladda qaran ee dhisnaa qof waliba maxaan ku irahdaa meel buu ka deganaa. Caasimadda maanta waxaa aragtay guri leh ummadda Soomaalida oo dhan bay ka dhexaysa. Qof waliba macnaha awooddii dadkii oo dhan, gobolladii oo dhan Xamar baa lasugu keena. Maantana waad arkaysaa hal degaan, hal dad, hal shaksi iyo maamulkeedii oo dhan macal guryihii annagoo aan lahayn bay laftirkoodii baa maxaan ku rahaa dad ay yay u sarreeyeen injaaj ka yihiin. Kama hadlayno haddii uu maamulka uu noqdo maamul wanaagsan, lagama hadli karo oo xilligii chance loo helaa qofka waxa uu barefadkiisa ah yuu ka hadlaya asaga. Dadkii halkaa deganaa markii uu dagaalkii sokeeye dhacay waa la kala qaxa, qof waliba gobolkiisiibuu tegay. Xaggee baan hub la'aan ku noqda? Anigu hubkan waa hubkii aan isku difaacay reer Jubbaland haddaan ahay, ama hadda hadalka yaan waxba la ii waaynina, haddii Daarood ahaan laigu cayrinayay, Daarood anigoo ah yaan waxaan joogay maxaan ku idhahdaay Kismaayo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Luuq, waa meeshii beelihii markaas ila dagaalamaya oo weliba xataa xuduudda iga saaray, ilaa nin isfaashaa la wariis noogtay, xuduudda xataa la iga saaray.
Qabiilka kareeb laakiin.
Maya, waxaan ka hadlayaa si general ah wey, waa history waxaan anigu kama
Qabiilka kareeb.
History
hadlayo.
Qabiilka kareeb.
May, ma jecli isug, ma jecli aniga macnaha rebel rebel ma kala jecli, laakiin historyda dhacday ahayd.
History ka sheekee.
Daarood waa laga saaray gobolka, alright, waa lagu soo noqda. Maxay Xamar u joogi waayeen? Maxay Baydhabo u joogi waayeen? Maxay u joogi waayeen baalka Bulobarde? Maxay u joogi waayeen? No, Kismaayo ilaa iyo Luuq waa intii ay deganaayeen ayagoo hubkooda wata. Hadday la soo laabteen dadkii deegaankan ay ixtiraameen, dadkii deegaankan ay ixtiraameen, ayna xusuuq ku sameyneen gooni oo ah iyo aarsi gooni ay ku sameyneen, oo dadkii walaalooda inay yihiin ay garteen, ee dheheen wareedhaa shala waxbaa naga qaldamay, maanta anna wax dhisano.
Maxaa u kasbada weydeen dadka deegaanka haddaa rabtaan inaad maamul samaysaan?
In la yidhahdo qoriga xaggeed ka keentay? Maxaa war qorigan waa qorigii difaaca aan ugu jiray dheeraa ee Xamar uga soo tegay dowladda dhexe qaranka ay markay burburtay aan isku difaaca wey. Kaa marka yuuna noqonin qorigu hebel wataa, aniguna qori ma wato. Qorigaaga soo qaado, ciidanka ka mid noqo. Waa kee qabiilka maanta loo diiday inuu gogosha ka qayb galo? Waa kee suldaanka ama nabadoonka laga celiyey oo sida xun loo halka loola hadlay oo loo diiday inuu gogosha Jubbaland ka soo qayb galo? Waa kee?
Dad badan baa waxay qabaan, adoo raalli aan kaa dhex gala, dad badan baa waxay qabaan deegaanada qaar Al-Shabaab baa haysta, xataa cuqaasha shir ka qayb geli lahayd waddo u furan ma jirto oo ay soo maraan oo ay shirka ka soo qayb galaan. Ninka shirka imaan kara waa nin oo diyaaradda soo saaray ama meel la keenay. Marka arrintaas iyadaa ma tusinta adiga?
Exactly, way dhici kartaa. Xamar markii macnaha dowladda kumeel gaarka ay tegaysay, dowladda tabarta darreed baa loo yaqaana, Baydhabo ay tagtay. Waad ogeed Shabaab waxay ku dhigeen, Xamar bay sii istaagtay, Baydhabo joogtay, Xamar bay sii istaagtay. Maalmo kadibna maxaan ku irahdaa way ku fida. Waxaad garanaysaa markii xilligii Cabdiweli iyo maxaan ku irahdaa Sheekh Shariif ay ka bedelayeen hadda dowladda baalka federaalka ah, waxay joogtay geedka jecelka jooga, maxaan ku irahdaa, difaaca ku jira. Maantana xaggee la jooga? Intaasoo gobol baa gacanta lagu hayaa. War in la is afgartaa muhiim ah iyo waqti xaadirkan haddii la yidhaha meel baa la haystaa, marka la is afgarto afgarashadaasuu ka imaanaya meesha la haystana in la xoreeyo, dadkuna ay gacmaha isqabsadaan. Ma ahan in la yidhaahdo maxaad qori u wadataa iyo hebelow maxaad halkan u joogtay iyo hebel baan anigu diidaya. Hebel haddaad diidan tahay, shuruuc baa la sameeyey, 2 sanaa la isla fagurahayey, waa la wada hadlay, constitutionka baa joogo, wax ka bedel. Imow waxaad tirahdaa qumbooyna ligligan haystaa, anigu reer Kismaayaan ah, ree baalkii waxaan ahay, ree waxaan ahay baalkii reegadaan ahay, waxaa la rabaa war qodobkan baa diidana. Qofka diidi karo ma jiro, qof ka tillaabi karo waxa adiga aad ra'yiga aad qabto haddii uu yahay ra'yi saxan ma jiro, maxaan ku idhahdaa, qof diidi kara ma jiro.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay
Laakiin imow banaanka ka waxayn dabada meel la gasho, Jubbaland baa dagaalamayso, laba qabiil baa isdirirayso, war Afgooyaa laisku dirira. Hadda markay dhacaysay maalinkii ay Kismaayo ka dhacaysay, labada ciir isku dhacayeen, Madiinay ka dhacdo oo waxay ka dhacday Afgooye oo meel walbay ka dhacdo. Maxaa ka dhigay tuka cambarle?
Asbar, waa mahadsantahay Asbar, waa mahadsantahay, waa kuusoo noqon doonaa haddii la yidhahdo.
Maxaa ka dhigay? War waxa war xush tashiil wey ee laga qayb qaatay shirka.
Ex xildhibaan waa ku imaanaa.
Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan u sheegahayaa barnaamijka waa barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga. Dareenkiina waad ku muujin kartaan qodobkan aan maanta ka hadlayno, sidii loo yeegleeli lahaa maamul samaynta gobolada Jubbooyinka. Haddii aad qabto aragti ka gedisan midaas, sida akhyaarta qaar ay qabtana, codkaagu waa furan yahay. 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 waa tixgelinaynaa dadweynaha Soomaaliyeed. Qadka teleefonkuna waa u furan yahay. Halo, may maqashaa qofka ugu horeeya? Waa yahay, dadweynaha weli waa sugaynaa haddii alla yidhaahdo. Aan kusoo noqdo xildhibaanka, ex xildhibaane.
Marka hore beesha oo ninkaan sheegay, waxaan ku faraxsanahay inay ku jiraan dad Soomaali ah, wadaniyiin ah, culummo ah, sharaf leh, usoo dhintay Soomaalinimada, usoo dhintay inay ku jiraan aan aaminsanahay. Hase yeeshee kooxda horboodeysa waxaa ka go-an wax caan ah oo la yidhaahdo Jubbaland horboodeysa, waxaa ka go-an wax la yidhaahdo muxuu ahay cadkaanu ama kucun ama ku ciideey, meeshaan aniga aan qasab ku xukumo ama aan dowlad shisheeye siiyo, mid saddexaad ma jirto. Yacni dowladii inay dowlad shisheeye siiyaan Jubbooyinka iyo Kismaayo iyo dekadaas iyo waxaas ugu sahlan inay Somalia wax la qabsadaano oo yani saasaa ummaddan u aragtaa, waana ka go-an tahay, saasa ka go-an. Arrintaas waa raqiis. Awowaha ayaa usoo dhintay xornimadii Somalia, usoo dhintay calanka, usoo dhintay oo la og yahay, geesiin ahaa oo adeerka Maxamed Siyaad Barre ka mid ahaa. Niyo waxaan ku leeyahay Soomaalinimada jeclow, iska ilow waxaan dabada la galaysid oo ama shisheeye ah ama iska daa. Marka hore iska daa. Tan kale waxaan ku sheegay, aan dhamayst, aan dhamayst, sug,
War shisheeyaha xaggee bana joogaan? Botswana shisheeya xaggee
Adoo raalli,
aan dhamayst, axnaaqin, aan dhamey, aan dhamey, aan dhamey,
jooga? Ciidamada Africa oo dhan baa joogo, ciidamada Africa oo dhan baa joogo, shisheeyuhu xaggee
adoo lagu yimaado
aan dhamey, aan dhameeyo,
joogaa?
asbaraa lagu yimaado, adoo raalli,
Miyaad adigu dowlad tahay oon anigu dowlad ahayn? War dowladnimada waa aniga waryaa.
aan dhamey, aan dhamey, asbira, aan dhameeyo.
asbar, adoo raalli, adoo raalli lagu yimaado.
Waxaan rabaa, waa iga dhexgalay, waxaan jeclahay inaan maaragtay iga dhexgelin. Walaalow, waxaan kuu sheegaa dadka waa walaalo. Aniga marka aan ka qayb galaayo shirkaas ama masraaj ka qayb galaayo ama nin ma aan dhamaysta walaalow, bal ninkan noo dhexeeya marka dhamaysan.
Maxaad diideysaa markaas? Okay, sorry.
Waxaan rabaa marka aan ka qayb galaayo, waxaan rabaa anoo adig kula siman inaan ka qayb galo, anoo mukulaal mar raba inaan ka qayb galo. Waxaan rabaa aniga wax diidi karo, waxaan ogolaan ka qayb galo, laakiin aniga oo qori liigu haayo laleeyahay nin kala rabo loo yeerana kala bax laleeyahay, wafdiyaa imaanaya aan li'i tusaynin oo laba qof magaalada laga soo wada laleeyahay nimankaan odayaasha ka tirsan, aniga saas ma ugu qayb galaayo anoo xur ah oo adig kula siman oo rag ah oo dadka deegaanka kula dagaalka muxuu ahay shirka qayb galaayo. Sababta loo leeyahay ha lagu sameeyo dowladda Xamar gobol ha dhigtane taasaa ka mid ah. Waayo Xamar waa og tahay nin dad xildhibaan ah, dad mas-uuliyiin ah oo taageersan Axmed Madoobe ayaa si xornimo ah u hadlaya.
Waaya, qadka teleefonka aan fiirino. Qadka qofka ugu horeeya caawa nasiibka u helay waa soo dhaweynayna. Halo, may maqashaa? Halo, halo.
Halo.
Walaalay, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlayso iyo dareenkaa ku aadan haddii aad la socotay barnaamijka, adoo soo koobahaya fadlan.
Haa walaal, waa mahadsantiin horta adiga oo barnaamijka xiriirinaya iyo martida waa salaam.
Waa kaa qaadnay.
Walaalo, horta waxa weeye magacayga waxaa la yidhaha Geesay. Marka waxaan ku noolaa wadankan Ingiriiska, kolley gabar Soomaaliyeed baan ahay.
Gabar Soomaaliyeed, soo dhow.
Marka horta waxaan aada uga xumahay caawa oo dhan gobol ka mida gobolada Soomaaliya in la haysto oo aan goboladii kale oo Soomaaliya oo 25 sano dagaal ka socday aan laga hadlaynin. Jubbaland waxay ka mid tahay gobolada Soomaaliya oo dhibaatada badan soo martay. Waa ogahay inuu dagaalo badan iskaga dambeeyeen, aniga laftayda gabar Soomaaliyeed baan. Marka raggii meesha la iskugu keenay annagoo 25 sano waddanka kasoo maqnayn oo dhibaatada maanta dowladnimada ciilka aan u qabno inaan dowlad helno ay naga guuxayso oon u ilmeynayno inaan dowladda laga daba hadlin, waxay noqotaba ha noqotee, in caawa dhan laysku haysto gadaad ka timid iyo waxaad ku dhalatay Hiiraan aad bay noo gubaysaa. Horta waa number one, wiilasha saasaan macnaha aan ka xumaho ku canaananayaa. Midda labaad oo aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye dowladdu waa hooye iyo aabe reer mas-uul ka ah. Reerku haddaan ilmaha aabbaha iyo hooyadu aysan hadli karinin, wax ay ka yihiin malaha guriga. Dadka meesha fadhiyo adigu aa ka mid tahay oo barnaamijka xiriirinayana, aabeho guri kasoo toosaata, ilmahaaga markaadan la hadli karinna wax ay qabanahayaan iyo waxay bulshada u anfacayaan malaha. Raallina ha laga noqdo, xoogaa xamaasadii iyo qurbihii baa naga tagtay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Marka in la yidhaahdo caawa oo dhan dowladdu kama qayb qaadan karto arrimaha ka dhacaya Jubbaland, horta waa wax nimanka waaweyn ee kasoo qayb gala meesha ceeb u ah.
Aad baad
Idinka adiga xiriirinaad ceeb ku ah, waanad ku wanaagsanta, waa ku mahadsantahay inaad barnaamijka daadahaysid oo dadka codka u qaybisid.
Aad baad hooyo Soomaaliyeed.
Waxaan kaloo aan ku baaqayaa in la ammaano halkaan caawa dhan nin weyn oo inta soo fadhiisto oo siyaasiya oo reer magaala oo yidhaahdo anigoo reer hebeleba waan gobolka waan u dhashay, hebel waxba kama qaban karo.
Thanks.
Marka horta waxa weye aad baan uga xumahay, dowladuna xoog Iyo muruq waa inay ku gasho meesha oo ay uga qayb gasho waxa la dhisahaya, Xamar lala dhiga goosha hadday dawladdu dawlad runa tahay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Hadday jirta ahayna dee inta looga waco gobolkii la rabo, anigu I don't care, ama Puntland ha noqoto ama Gaalkacyoland ha noqoto, meesha la doono inta farta loogu waco hal yaada imaada.
Hooyo Soomaaliyeed, aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa barnaamijkaa nagala qayb qaadatay. Dareen aad u wanaagsan baa kaa muuqda, dowladnimaa kaa muuqata, dadku intaasoo kula mid weeye dadka meesha fadhiyaa, laakiin xoogaa gobolada Soomaaliyeed oo dhan waa ka hadli lahayn, laakiin hadda xaaladdu waxay ka taagan tahay Jubbooyinka. Aan qadka xiga fiirino, waa soo dhaweynaynaa. Halo, may maqashaa? Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo, may maqashaa?
Halo.
Ha walaala, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysay, dareenkaa ku aada barnaamijka adoo soo koobahaya fadlan, aadna ha u qiiroon sidii gabadhii kaa horreysay, adoo raalliya.
Halo, si fiican.
Walaala soo dhawow, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysay, dareenkaa ku aada barnaamijka. Walaala, TV-ga hortaada iska gaabi horta marka hore, adoo raalliya. Halo, ma maqashaa?
Hay.
Walaala, TV-ga hortaada iska gaab adoo raalliya. Markii qofku soo gala, waxaan ka codsanaynaa inuu aaladda hortiisa Adoo raalliya ma hadlaysaa walaala macaanaad?
Ku maqlaa, halo.
Markaad TV-ga soo galaysa iska gaabi, ila hadal. Halo, may maqashaa? Halo. Waaya, aan kusoo noqdo madashayda. Dadka waa usoo noqon doonaa. Dabcan halo, may maqashaa? Halo, halo.
Telefishinkiisa.
Halo.
Walaalow, aaladda hortaada iska gaabay marka hore. Waa yahay. Halo, may maqashaa? Magacaaga meeshaa kasoo hadlaysa, dareenkaa ku aada barnaamijka, adoo raalliya.
Brother, waxaan kasoo hadlayaa London, magacayga waa Cabdi.
Cabdi. Cabdi, maxaad korinaysaa barnaamijka?
Brother, meeshaan waxaa xoogaa iga dareen, horta niyo waxaan ahay aniga dadka ka yimid. Hello.
Waa ku maqlaa walaale.
Ha, brother, horta meeshaan waxaa iga dareen, waxaa iga muuqata dad gooniya wad oo ayaga. Hello.
Walaale, ma qadkaa kaa xun? Waa ku maqalnaa annagu, haddaad hadlaysid waad hadli kartaa adoo raalliya. Dabcan qadkaa kaa xun baan filahayaa. Halo.
Hello, ha, hello. Aniga arrintaan rabay keliya inaan meesha ku kordhiyo waxaa waaye, imiyow, horta waxaan idiin sheegayaa meeshaan qabiil qabiil ka ron horta meeshaan ma jiro. Arrintan waa soo dhamaatay, 20 sanaan kusoo dhimanay. Qabiil qabiil ka ron meesha ma jiro. Meeshaan Soomaalinimo waxaa ii muuqataa dad dowladda iyo arrimaha ay wataan kasoo horjeeda iyo dad Soomaalinimo aan diidan ayaa meeshaan aan horta isku keenta. Nimanka Soomaalinimada diidan, ninkaan reer Cabdi Madoobe la sheegayo, waxaan u malaynayaa wuxuu ku fiican yahay in uu waxaan iyo afaarahan qof uu matali karo ma jiraan. Meeshaan waa laga soo dhamaaday arrintii hore oo qabiil qabiil ka roran in waa soo dhamaatay. Arrintan Soomaalinimo in ay ku dhammaato, dowladdu meeshaan waxaysan waxna ka ahayn qof ka dhigi karta ma jiraan. Marka dowladda hala raaco. Soomaali waa Soomaali, wherever you are, you are Somali.
Cabdi, aad baad umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa barnaamijka nagala qayb qaadatay, dareenkaaga aadka u wanaagsan iyo barnaamijka sidaa nagala qayb qaadatay. Qadka xiga waa soo dhaweynaynaa. Halo, may maqashaa walaal? Aaladda hortaada iska gaabay marka hore adoo raalli. Halo, halo. Weli adaan ku sugahayaa, fadlan aaladda hortaada iska gaabay intaadan qadka soo gelin. Dareenkaagu waa muhiim inaad barnaamijka naga qayb qaadato, waa waxaan u baahannahay aan meesha u fadhino. Halo, may maqashaa? Halo. Calaykum asalaam walaashay. Dareenka aad ka qabto qaybta barnaamijka aan caawa ka hadlayno, adoo magacaaga iyo meesha kasoo hadlaya iyo weliba dareenkaaga israacina, adoo raalle walaale.
Walaal, waxaan ka hadlayaa London. Waxaa la dhahaa Nasta Aadan.
Sucaad, haye, maxaad kordhinaysaa barnaamijka?
Walaal, aad baan horta ugu hambalyeynaya barnaamijkaagan. Walaal, waxaan ka hadlay gobolada waqooyiga, maamul goboleedka waxaa maamul. Marka walaal, haddii aanay dastuurka Soomaaliya khilaafsanayn, haddii loo sameeyo maamul Kismaayo, maanta waxaynu uga muranaa ma jirin baan ah.
Si fiican.
Kismaayo maamulkoodana waa la sameynayaa insha Allah. Haddii ay khalad ku socdaanna cid ku taageeraysa shacab diyaar u ah ma jiro. Laakiin walaalo, dadkan u ololeynaya tiifiyada soo fadhiisanaya le Xamar baa shir loogu qabanaya ha kaaleeyeen dan walba, dadka shacabka inay ka tashadaan iyaga ugu baantay. Kismaayo waa meesha 22 sano dagaalka ugu xumaa uu ka dhacay ilaa iyo inta burbur ku jiray. Ragga wax qasayaana adiga hadda ninka garabkaaga bidix fadhiya waa ninkii lahaa raggii guntiyada gaagaabnaa waa fahan jira cascasaa. Cid ka qaadata walaal ma jirto, cid damba kala qaxaysaana ma jirto. Kismaayo maamulkooda hiil iyo hoo, naf iyo maalba waan ku bixinanaa, waana la samaynayaa, cid laga garabsanaya ma jirto.
Aad baad u mahadsan tahay walaaley, waana kaa mahad celinaa barnaamijka nagala qayb qaadatay, dareenkaaga wanaagsan sidaa u muujisay. Aan banalka kusoo noqdo, waqtiga ciriiri igu ah, dadweynaha ma toddobaadka dambaad ka faa'iidaysan doonta haddii aan la yidhaahdo. Aan usoo noqdo Cabdi. Cabdi, dadkii soo hadlay waad maqlaysay oo dadku inta badan waxay aaminsan yihiin in dowladda maaragtay xoogaa looga dambeeya arrimaha Soomaaliya ka jira. Adoo arrintaas wax ka dhahay iyo dardaankaaga ugu dambeeya, barnaamijku waa gabagabada, soo koobaya fadlan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan iftiiminayaa marka ugu horeysa, horta dadka waxaa ka khaldan constitutionka iyo dastuurka federaalka oo u yaala dowladdan hadda dhisan. Waxaan jeclaan lahaa qof walba inuu inta dib ugu noqdo horta akhriyo, oo markuu akhriyo uu su-aalihiisa dhiibto, saasay ku fiicnaan lahayd. Haddii kale qofku wuxuu noqonaya qof meel cidlaa ordaya. Mathal, dastuurka federaalka ah, dowladda federaalka ah oo hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo lagu soo doortay, baarlamaanka jooga, waxaa ku qoran waxaa maamul goboleed baa waxaa ku qoran laba gobol iyo wixii ka badan baa maamul goboleed wadanka noqon kara. Waxaana dhisan kara dadku waxay dhisan karaan deegaanku laba gobol iyo wixii ka badan bay maamul goboleed u dhisan karaan, iyagoo isku raacaya siday iyagu u gartaan ama isu rabaan. Horta taas dastuurkay ku qorantahay, ayagaa dhisanaya waa qodob. Laba gobol iyo wixii ka badanna waa labo, waa laba dhishishin oo deegaan ah wey. Dowladda dhexe meel ay kaga qoran tahay madaxweynaha Soomaaliya gogol ha dhigo oo ha ka sameeyo maamul goboleed gobolkaas, horta dastuurka marka hore qofku inuu kasoo helaa baa loo baahan yahay. Haddaysan taasu jirin, waxaa weeye waa in sharciga la raacaa. Dastuurka la dhistay oo inoo yaalla oo federaalka ay ku qoran tahay dadka deegaanka, deegaan walba laba gobol iyo ka badan dadka degano waxay dhisan karaan maamul goboleed iyagu ay xor u yihiin, say rabaan bay u dhisan karaan, say rabaan bayna isu raaci karaan. Waa in qodobkaa la xushmeeyaa dastuurka federaalka ku yaalla, waana midka madaxweynaha lagu soo doortay iyo baarlamaankaba. Taas waxaan iftiimin lahaa dadka dadweynaha, sidaasaan maaragtay aan xusuusin lahaa inay dib dastuurka ugu noqdaan. Dowladda Soomaaliya waxaan kula dardaarmi lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa lagugu soo doortay dastuurka federaalka. Haddaad khilaaftid oo damacdi ra'yi adigu aada leedahay inaad Xamar kaga soo magacowdid guddoomiye degmo iyo mid gobol sidii dowladda dhexe waagii hore ahaan jirtay, haddee waxaad ogaataa inaad adigu burburisay sharcigii lagugu soo doortay. Waxaanad noqonaysaa madaxweynihii ugu horreeyey oo Soomaaliya oo garab mara dastuurka, isagoo ujeeda qodobkii oo aan hilmaansanayn, isagoo laleeyahay kadaa kadaa kii jiiray oo jabiyey baad noqon doontaa. Waxaan kaloo kula dardaarmayaa baarlamaanka federaalka oo Soomaaliya. Waad ujeedaan madaxweynaha Soomaaliya wuxuu si toosa u dafiray qodobka dastuurka federaalka ee odhanaya aaya ka talinta deegaanada maamul goboleedyada, dadku ay xaqa u leeyihiin goboladooda iyagu maamul u dhistaan, inuu ku tuntay madaxweynihii Soomaaliya. Saa darteed baarlamaanka federaalka waxaan ka codsanayaa inay si deg dega ay madaxweynaha arintaas ugu yeeraan baarlamaanka hortiisa, su-aalana ka weydiiyaan siduu iskaga dhagatirahayo xusuusinta la xusuusinayo dad. Midda Jubbaland baan usoo noqonaya.
Adoo raalli Waqtigaaga
Waa soo koobaya. Arrinta Jubbaland, walaalkay hadalkii hadaay ka dhawaajiyey oo ah xoog iyo shisheeyaa loo shaqaynaya, maan raba kelmad inaan ka dhaho. Waxaan u malaynayaa walaalkay isagoo xildhibaana oo mahadsan oo aan wax gafa u geysanayn, dadku habeenkiibay riyoodaan, laakiin maalinkiibu riyoonaya. Dadweyne waxaa la wataa dad dibadda ah. Madaxweynaha wadanka Soomaaliya iyo prime ministerka iyo baarlamaanku bebe AMISOM leedahay baa lagaga soo qaadaa airportka iyo dekeda. Kuwaas ma Ugandheska Soomaaliya oo Kenya shisheeye ah yuu u yaqaanaa shisheeye? Waxa weeye dadka Soomaaliyeed xaqiiqda waa inaysan ka tilaabsan. Dowlad goboleedkana waa la dhisayaa, gogashiina waa gebagebo. Walaalkay xildhibaanka iyo walaalkay kale oo aan saaxiibka nahay waxaan ka codsanayaa inay yimaadaan gogasha, dadkoodiina waa fadhiyaan matalayay, odayaashoodii waa joogaan. Welcome. Qori cid wadataa ma jirto, cid qabiil u habaysan oo maleysiyaanana cidna aqbali mayso.
Aad baad umahadsantahay Cabdi. Siraaji, adigaan ku imaad Siraaji.
Adoo raalle, dhowr marbaad waxaad kusoo celisay aniga haddii la ii dayn lahaa waxaan waa kala tuuri lahaa.
Warnimiga
Wiil reer Kismaayo, raallaha haddii wiil reer Kismaayoodaa tahay waan dareemi karaa Kismaayo ku dhashay oo intaa kusoo la ekaado wax badan baad ogtahay umalaynaya. Marka haddii adiga lagu dayn lahaa sida aad yeeli lahayd iyo dardaaranka ugu dambeeya fadlan.
Horta midaan kuu sheegaa.
Adoo soo koobaya fadlan.
Anoo soo koobayo, waan jeclaan lahaa inaad chance isiiso. Wax aan rabaan kuu sheegaa. Dadka deegaanka degan wax dagaal oo ka dhexeeya ma jiro. What I believe, waxa ku dagaalamaya waa dadaan deegaanka ahayn. Ana I believe dadka deegaanka ahayn haddii meesha laga qabto saacada ma nagu qaadanayso. Mideeda kale, hal arrinaan kuu sheegaa. Horta yaanan dowladda ku ordin. Dowladda Soomaaliya federaal waaye, aan taageerin ama aanan taageerin waa wax jira oo aan inkari karna ma aha. Hal baa u baahan in horta aan iska saxno. Macnaha marka lagu yahay federaal waaye, horta seen habba isugu noqonaa. Marka aniga aad tirahdo Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Gedo aan isku darayaa, Kismaayo haddaa ka wareysan, haddii kaleba magaalo la yidhaahdo Goobweyn waxay u jirtaa labaad dhowr iyo toban kilomitr, wax tegi kara ma laha. Kismaayo dhinacan kasoo meesha ciidanka hadda kasoo galeen, ciidamada Kenya iyo hubanta ay kasoo galeen Kismaayo ay kaga imaadeen dhinaca Libooye, wax mari kara ma jiro. Baabuurka baxa.
Dad baa waxay aaminsan yihiin, adoo kaa dhex gale, dad baa waxay aaminsan yihiin Muqdishaba waxaa loo taagnaa 15 May, dowlad bayna ahayd.
Ma suurtagal.
Arrintaas maxaa ka leedahay?
Adeer midaan kuu sheegaa, xaqiiqada jirtaan kuu sheegaa. Awoodda dowladda iyo annaga waxa meesha ku hayna isma laha. This is hay-adaha beesha siinayo oo lacaga lagu qufaayay, ciidamo tiro badan baa la keenay. Waxa meesha jooga ciidanka Kenyaanka markuu u bato cirku kaco 3000, 3000 waayo. They are not going front. Aan horta isu sheegno si Soomaaliya dhiigeeda loo kala badbaadiyo. Aniga waxaan qabaa fikrad ahaan Qabiilkaaneeto wax uuna taraayo ma laha.
Dardaaran.
Nimaa wax ka dhawaajiya, ani karaan ahay, ani karaan, ani karaan, war qiimo ay leedahay ma laha. Adeer gacaliyo, waxaan Soomaalinimo ku weyno ya cid kale nooma keenayso. Aniga waxaan qabaa fikradan nimanka ay qabaan, tan ninkaa u qabo siiba waa kasoo horjeeda aniga, not out because sababta ma jeceli Daarood in wax laga sheego, Haween in wax laga sheego ma jeceli, waa walaalahey. Horta waxaan idinka tacsiyeynayaa, macnaa waxaan rabaa inaan idin sheego cawada wixii ka dambeeyo inaad naga dhaaftaan, waana dhibaysaa. Waxaan rabnaan kuu sheega waa wanaag, yaanan been isu sheegin. Marka macnaa marka ay tiraahdo 2 sana wax la soo waday, waa khaldanaan karaan, laakiin hala saxo, ceeb ma aha.
In la sax diyaar mootiin?
War aniga saacad iguma qaadanaysaan kuri.
Adiga.
Laa saxo, maxay tahay sheegaysaa adiga? War aniga nimankaaneeto indhaha caddeyn haddii laga qabto saacad iguma qaadanaysa aniga.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay. Asbar aanu imaad Asbaro, dardaarankaaga ugu dambeeyey minute baad haysataa.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Adoo raalli.
Ka hadlaayay qabaa'ilka, ma aanan anigu qorshaygu ma ahan inaan nin qabiil ahay, ma ahan Laakiin history wey waxaan ka hadlayay.
Si fiican, si fiican. Aad iyo
Sababta deegaanadii siday u kala yihiin markaad fiiriso, Somaliland haddaan hadda idhaahdo dad badan baa degan, haddana way kala qaybsan tahay. Puntland markaan idhaahdo haddana qaabka loo degan yahay, goboladii dhexe markaan imaado, ya macnaha deegaankii baan ka hadlayay oo sababtoo waxaa igu soo laalaabtay dad baa qoryo watay. War dadkan qoryaha hadda waa kuway la joogeen, ma ahan kuwa hadda ee maxaa ku raha qasaxa qufac loo soo dhiibay ma ahan.
Dardaarankaa ugu dambeeya Jubbaland.
Marka reer Jubbaland arrimahooda iyo gogashooda iyo qorshahooda iyo nidaamkooda way wataan, wayna dhismaysaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ciddi deegaanka ah ee reer Jubbaland ah, walaalow, waxaan ku leeyahay wixii qaldan reer Jubbaland haddaad tahay sax, adugu lama joogo xilli banaanka inta la istaago wax kale laga hadla eh, kaalay oo imow gogasha oo sax. Midaan ah dowladda gogol fidisay, dowladda xaq oomaba lahaba sideedaba inay iyadu dadka inta u yeerto wax u dhisto, xaqba oomaba lahaba. Waxaas marka waxaa weeye waxaan meeshooda ka soo qaadayninba kama iyadoona dhicin baan yaan ka hadlaya. Xaqa halkay u leedahay waxay tahay dadka inay goobjoog ka ahaato meesha, security goobjoog ka ahaato, kan la riixayo, kan laga gardaran yahay, kan meesha lagula soo noqon lahaa majla inay noqoto gogosha meesha
Marka gogosha Kismaayo noogu fidsantaa leedahay naloo yimaado. Aad baad umahadsantahay.
Fadlan.
Ex xildhibaane, dardaarankaaga dardaarankaaga ugu dambeeyey.
Dardaarankii ugu dambeeyey Waxaa waaye meel ay dastuur kaga qoran tahay Jubbaland inay ka kooban tahay saddex gobol oo ah Gedo iyo Jubbada Hoose, Jubbada Sare, meel ay kaga qoran tahay dastuurka ma jirto. Waxaa la yidhi laba gobol iyo wixii ka badan. Laba gobol iyo wixii ka badan waxay noqon karaan Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Shabeellada Hoose noqon kartaa, waayo waa isku dad. Hadda haddii beri mid kale la sameeyo, la yihahdo saddexdaas gobol ha israacaano, oo adi aad tirahdid mayo, waxa markaa u dhexeeya labadiina xabad waaye.
Walaalayaal, waxaan understand, waxaan Waa lis ogol.
Intiisa ogol baa la yidhi, ogol.
Maxaa u diidaya ninka marka ninka adeerkiisa marka degan, ninka Jamaama degan, kan Kismaayo degan sidoo kale, maxaa u diidaya? Waa is ogol yihiin, maxaa admaa u diidaya? Waa samayn karaan, maxaa u diidaya? Marka dhib iyo foodo kale maxaa u abuureysaan? War meesha dowladda ka jirto, Ilaahay ku kalsoonaada, dowladdaas ku kalsoonaada. Prime minister idinkaa ka ah, idinkaa wasiiradii ka ah. Anigaan kula hadlaya, wasiirna ma lihi, janana ma lihi, waxna ma lihi. Hadda dowladda taageersanahay, adiga wax ku daaqa malaba ilaa yowm alqiyaama.
Federaalka ma aaminsanta?
War miyo, waxa waye Ilahay dartiis ku daga.
Xildhibaan.
Dartiis Ilahay ku daga.
Federaalka ma aaminsanta?
Dowladda federaalka ma aaminsanta adigu?
Fiiri, ya.
Dastuurka waddanka qaranka ma mise nin baad aaminsanta?
Waa aaminsanahay, laakiin Ha qasbin anoo shacboolaya, adoo qori wata ma heshiin karno.
May, qori anna waa iska dhigay, adna waad dhigtay, anna waa iska dhigay.
See u dhigaynaa?
Ma waa wada dhignay, taas isla qaadanay.
Halkan London aan joogna waa dhignay.
Laakiin ma Ma xildhibaanka taa keliya iga jawaab.
Aad baad
Ma madaxweyne keliya aaminsanta mise dastuurkaad Dastuurkaa ka weyn oo lagu dooro.
Aad baa umahadsantahay. Barnaamijkeena dareenka shacabka iyo siyaasiga soo taxnaa teer iyo caawa 9-kii dood bancaan ba halkaa ka dhacday. Intaana soo gabagabayn barnaamijka, waxaan rabaa inaan mahad celiyo xildhibaan hore Cabdiraxmaan Macalin Cali oo ka mid ahaa xildhibaanadii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya. Sidoo kale garabkiisa waxaa fadhiya Siraaji Isaaq Cadow oo ka mid ah golaha badbaadada ee Jubbooyinka, si u badbaadin doona saa kolley noo sharaxay caawa. Dhanka kale waxaa fadhiya oo garabkayga fadhiya Cabdi Cabdulaahi Xaashi Goley oo ka mid ahaa saraakiishii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa barnaamijka kaga qayb qaatay Aasbaro Macalin Nuur oo ah afhayeenka Jubbaland. Inta aana barnaamij ka bixin, waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celiyo saaxiibkay Cabdixaafid, saaxiibkay Saciid iyo weliba farsamo yaqaanka barnaamijka quruxda badan daadihii caawa waa Trig. Barnaamijka hadduu idin dhaafo waxaad ka daawan kartaan haddii alla yidhaahdo Horn Cable YouTube-ka aan ku leenahay oo ah HCTV London. Sidoo kale website-ka Horn Cable baad ka daawan kartaan barnaamijka hadduu idin dhaafo oo ah www.hctv.tv. Sidoo kale waxaad barnaamijka kala socon kartaan website badan oo uu ka mid yahay rasmi.net, rasmedia.net. Intaan dib dib u kulmi doono barnaamijkan mid lamida, waxaan iskaga tegahayaa sidaas iyo nabadgelyo.